Kulan ka dhacay Gaarisa, islamarkaana isugu imaadeen qaar ka mida waxgaradka iyo dhalinta Samawadal ee gaar ahaan Waabari Ward, Gaarisa Township, ayaa cambaareeyey shakhsiyaad uu ku eedeeyeen inay si khaldan u fasireen booqashada xildhibaanka Ijaara Cabdi Cali Sheekhow ee uu ku tegay Waabari Ward si uu la wadaago shacabka beeshiisa xog ku saabsan horumarkooda iyo midka deegaanka Ijaara. Waxayna ugu baaqeen dadkaasi inay ka daayaan fidnada iyo marin habaabinta shacabka Waaberi oo ay wax u qabtaan inta ay kala qaybin lahaayeen.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga maxaa la yihahdaa? Xasan Maxamed Faarax. Walaalayaal, meeshan maxaan iskugu imaanay horta inaan ka hadalno arrinta meesha la yihahdo Waaberi oo Gaarisa County ah, Gaarisa Township. Maxaa jirtaa beryahan nin kasta horta maxaa jira hadalkan waxa keenana maxaa waye ninka MP-ga, MP Ijaara Cabdi Cali Sheekhow oo meeshan imaaday oo dadka tolkiisa la kulmaye, dadkaasoo ay weliba dad kamid ah oo horaanba kuraha meesha ka soo riday, ilmihiisana dhiganayaan, baashii joogaan, ka qayb qaadanayaan, fiiska laga bixiyo, ummadii kamid ahayd unbuu la kulmay, tolkiisa soo booqday. Tan labaad, maxaanu sheegaynaa dadka Cabdi Cali meeshan uu jooga aabihiisaa degan, hooyadiisaa degan, asagaa degan, guryuhu kuleeyahay, walaalihiisaa degan. Wax mid maanta la dhihi karo nin Waaberi muxuu imaad la dhihi karo maba aho. Marka waa nin saa u degan. Ninka asaga ahayd u booqasho u imaaday tolkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisa Samawada lahay uu soo booqday, wixii midtana u qabtay, wixii aqlina uu sheegay. Maxaa loo bedelay in la dhaho ninkaas muxuu ka hadlay Waaberi, maxaa laga qaadayaa kuryihi la qaad rabaa? Cabdi muxuu dhahay? Waaberi kura ka qaadayna. Dad qaar afkiisa maxaa ku jira? Waaba is haynaa. War hadda egaaleed waan is hayn, adiga maxaa is haysiin? Cabdi Cali maxaa isku haysiin horta? Su'aal way se maxaa ka qaadaysa adig keliga? Waaberi dadka deganay dadkao dhan way, nin walba wax buu kuleey, adiga ma lihid. Dadkana xaq ayagaa ule kuraha inay bedelanayeen, inay bedelanaynin. Nin kurihiisa laga celin karo ma jiro. Nin walba kurihiisaasa xaq ule. Waaberi wixii soo dooranayna wuu joogaa, oo horaanba soo doortay wuu joogaa, dadkaasna wuu joogaa. Dadkii la qaadayna ninka haddana maxaa uu sheegayna dadweynaha ninka xor ah asaa dadkaasaa xor ah oo wax qaadan kara, kurahoodana way qaadanayaan. Marka maxaa uu sheegaynaa dadka aflagaadada hala joojiyo, dadka la leeyahay dad baa ka dambeeya hala joojiyo. Dadkan dadka ka dambeeya leeyahay, nin walba nin baa ka dambeeya. Adi markaad hadlayso ma quraxsanid, nin baa kaa dambeeya. Hadalka dambeeska aad sheegayso nin ku cayni, marka nin haddii aragto nin wax ku caynaya asaga ah. Marka idinka maxaan ognahay inay idinka aad tihiin dadka Waaberi ah. Tan kale, walaalkan maxaa u sheegaynaa dad qaar oo Samoodal haddee tihiin oo chairman iyo Samoodal ay leedihiin, dadka nin walba waa Samoodal, cid laga samaalsan ma jiro. Nin walba oo Samoodalena xaq muxuu leeyahay meeshaas. Midda kale, Waaberi maxay uu leedahay xaq iyo kunaso iyo tawakal iyo waxaan dadka hadlayo maxay xaq u leeyihiin? Ninka meesha joogo maanta laga soo doortay Gaarisa County iyo nin MP laga doortayba inay xaq maxay u leeyihiin inay u imaadaan ay wax ka helaan. Haddii maalin walba la kortaagnaato cay iyo aflagaada, dad say kugu imaanayaan? Dadka annagaa u baahan maanta, doorasho lama gaarin, kurahaadan adaa iskale, nin walba kurihiisaasa iskale. Marka ma aha inay dadka ku aflagaadootaan, dadka wax baad la dhahdaan. Arrintaa maxay la tahay? Arrintaa inay ka waantowdaan. Nin kasta had macadadeen waa is haynaa. Haddii is haysiin yaa laga qaaday wax? Nin walba nin baa joogaa, adina ma lihid kuraha. Marka walaalow, intaasaan ii sheegayaa. Dadka maxaan sheegaynaa ina ka haraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaciisa Axmed Khaliif la yidhaha. Magaaladan dad baa caadaystay inuu dadka mas'uuliyiinta caayo. Waxaas inuu ka xishoodo aad u ficnaan laheyd. Maxaa wanaagsan dadka walaalka ah igi wax laga sheegaya inuu qofka bini'aadanka naftiisa uu xisaabo. Dadka bini'aadanka inuu walaalkaa dabata taagnaado waa qaabdara. Maxaan u sheegayn dadkan oo dadka isticmaalhayo, annaga magacood kulley ma sheegayaane, inay Waaberi ka waantoobaan dadka bannaanaha lagu laxdaynayo. Nin mas'uula meejan imaaday oo dadkiisuu la kulmay, waxbuu arkay, uu fiiriyey, waxba muu sheegin, meejuu ka tagay. Afar qofaa meel soo istaagtay wax shisheegi. Waxaas waa inaad ka xishootaana fiican. Maxaa kaloo idin sheegaya dadka mas'uuliyiinta meelaha intay istaagaan wax shisheegayaan ayagana buuladan uma baahno wax la dhaho fawda, wax la dhaho baasha kalena uma baahno. Dadka Ilaahay ka xishoodaan, bini'aadanka bannaanka ka maraan, hana iska daayan dadka iska dhigay duqeyda oo iska dhigay dad odayaal dhalinyar inay dhalinyar ahaan ayagana ha ogaadaano. Ilmihiina markasta idinka hoos hadlaana egaad hadlaysaan soo ma xishoonaysin inigana. Marka walaalayaalow, cambaareeska dadka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta af Soomaali waa lagu soo hadlaa u maleeyaa. Aniga maxaan ku hadlay luqadii ummadda kale fahmi doonto. Horta I greet you with a humble greeting from Almighty Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We as the Samoadal elders and youth, I'm called Chairman Abbas, Chairman of Youth of Samoadal. Point number one, we want Ijara to have two constituency seats. Since we get independent, we only have one seat. And that we shall get it from us together when we united. Secondly, Waberi is for everybody.
It's not for individual. Mheshimiwa Abdi Sheikho has come to Waberi. People are saying badly about him, and that's not fair. We know what he did. Up to now, he's paying school fees. And I want to elite the elders. Those elders who call themselves youth chairman, you are totally wrong. The chairman of youth of Garissa is me, Chairman Abbas. Mkae mkijua hivyo, I'm the chairman. Hao wazee wanajiita chairman na hao wamepita maka ya chairman, kwanza waende wajue age ya chairman ni ngapi. Kwa hiyo machache, haina haja nimalize, wengi waliongea, na tafadhalini sana tufanye kura kwa bidii na Abdi Haji Sheikho arudi tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mohamed Shale Gure, chairman afhayeen ya Bula Mzuri wa vijana. Kama vile amesema Chairman Abbas ni chairman good. Waxaan sheega dadka reer Garis ama Waaberi. Mheshimiwa Cabdi Cali waa indhihii Samawadal. Mheshimiwa Cabdi Cali waa aqligii Samawadal. Mheshimiwa Cabdi Cali waa gacantii Samawadal. Laba habeenuu barya Bula Mzuri Waaberi uu dhex socday. Hadduu bil joog lahay, qaalintiisa kama sii badan lahayn. Mheshimiwa, qaylida dhacaysa waxaa waye cabsi lagaa qabo. Waxaan ogahay 2 days aad joogtay, haddaad joog lahayd bil, hadal oo dhan uu xirmi lahay. Ya pili, chairman ya Bula Mzuri iyo Waaberi Samawadal chairman iyo Bula Mzuri chairman iyo afhayeen waa la garani. Watu watatu oo la soo dire oo la dhehe kaca cambaareeya Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Annaga MP waxaa noo ah Cabdi Cali Xaaji Sheekhow Samawadal, MP kale ma qabo, halkaasaa qabn. Wuxuu u taagan yahay habeen iyo dharaar inuu keeno kursigii labaad oo Haluuqo. Saddex jeer, saddex jeer uu u tagay madaxweynaha, waxaa lagu xire populationkii Haluuqo. Markii maalin kastaa lala taagan yaho nin madax eh oo isku xisaabhay inuu yaho mayna siyaasi Waaberiye oo maalin kasta la taagan kuuraha la qaadi rab, waxaa ka cabaadinhaya oo ka carsinhaya muxuu yahay? From Wajeer to Dhadhaab to Balambala to Fafi aa kuura la qaada. Nin kastaana shakhsiyan kuurihiis jeebku au jiraa, nin control kara ma jiro, nin kastaa meesha ka rida. Hadday ku durayso, ku xanuujinayso, way soo socotaa ee maxaa istaagta Gaaris afarteeda gees baasikaka qulwaayin. Cid kasta oo ogaadeenoo Gaaris degan kuura ay qaadi rabtaaye, adiga wixii kaa qaylisiinaya annama ka seenyo nani amekutuma. Waxaan ku leenahay toosha lagugu hay, waa lagu wala arkihay. Samawadalkii Waaberi degnay waxaa ka dhex saarhaasa Samawadalkii Gaaris degnay waa naga dhex saarhaas. Meel aan u dhaakharna ma jiro. Meel kasta waxaa leedahay dhibaa nooga jira, waa wax baa liiga rabtay, wax baa liiga hortaagan yahay iyo waa nalagu taagan yahay. War dadka isku dhex dar, annagna lagu dhex dar, aan magaalada la dhaqanne. Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekho, waxaan kuu sheegaa kuurihii beri hore rate haddana waa meeshuu kuu joog, ninkaa hor istaag karo ma jiro. Intii maalin hore soo hartay oo soo doortay MCA na, waxaan diyaar una maanta MCA inaan bedelano, MCA kale cusub aan kusoo dooranno oo kusoo ceshano. Kuurihii maalin hore uu kusoo garay Abubakar Xaaji Sugo walaalkay, haddana maanta Samawadal tashana, ama waa la bedela ama se mid kale laga dhigi. Taladaas way dambeysaa. Intii way joogtaa, intii ii dheheed oo doortay Abubakar oo soo gelisa, soo dagaashay, soo halgantay, waa joogtaa, waana soo celinayn. Tabtii aan MCA cusuban oo fiican oo laga tashaday, Samawadal ka tashaday, oo bilcaanta iyo ilmaha iyo duqeyda u ron ayaan gelaynaa, ogaada, insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Cali horta wuu ka weyn yahay qof lacag la soo siiyo, isagaaba taajir ah. Soomaali Maxamedna way og tahay. Isagoon xildhibaan noqonin ayuuba xoolo lahaa, haddana xoolihii baa Ilaahay usii ziyaadiyey. Lacagta CDF inuusan cunayninna waxaa uu daliile haddii waxbarashaduu bilaash ka dhigayba, isagaa bay ku go'an tahayba, way deeqi la'dahayba. Marka nin baa lacag soo siiyey iyo heblo baa lacag soo siiyey, waxa waa iska aflagaada raqiisa. Laakiin maadaama dadka bulshada inteeda badan ay fiican yihiin oo bini aadamku sidiisaba 5% xumaata, 95% dadku waa dad fiican oo muslimiin ah.
Marka inta fiican oo muslimiintaay ee ku nool Gaarisa, gaar ahaan Waaberi, waxaa laga sheegay xildhibaanka waa been, waa waxba kama jiraan. Dad macnaha xumaha jecel ayaa ka dambeeyey. Marka waxaan idin xaqiijinaynaa oo annagoo ku hayno magaca bareeska aan halkan u fadhino, shirkaan halkan u fadhino, waxaan caddaynaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in ujeeddada keli ah uu imaaday xildhibaanka halkan ay ahayd dadkiisa inuu la kulmo, inuu xog uu siiyo ku filan, xogta ku filanna uu siiyey. Marka intaasay ku dhanneed. Horta Gaarisa iyo Waaberi shakhsi gooni u leh ma leh, shakhsi asaga ka hadli karo keligii la dhahayo hebel baa ka hadlaya ma laha. Waan wada degannahay, kuuraan ku leenahay. Haddii mid kuurihiisa hataa uu Ijaara u qaado, midka uu ku dhaafaya ka badan halkan. Marka dadka gooni isu magacaabaya oo le annaga afka Waaberi baan ku hadlaynaa, dadka waa dad khaldan, dad saxsan ma aha. Meesha waa la wada degan yahay, nin nin magan u ah ma laha. Dadkaa caadaystay inay magacaa qaataan ha ka waantoobaan. Waxaa kaloo on sheegayaa aflagaadada dad waxaa jira mas-uuliyiin ah ee ku nool Gaarisa ama Waaberi oo caadaystayba inay aflagaado iyo caay iyo xumaan wax ku raadsadaan. War walaalo, waxaan ahayn oo wax ku taraya malaha aflagaadada iyo cayda iyo kicinta. Iska daaya kicinta, hal iska daayo. Marka dadka caadaystay in ay dhahaan hebel hadduu macnaha hataa taayar hadduu qarxo hebel baa ka dambeeyey, haddii biyo la waayo hebel baa ka dambeeyey. War sidaa kuma helayso doorasho. Dad doorasho waxaad ku helaysaa hadal wanaagsan iyo bulshada aad midayso, laakiin kuma helaysid nin mas-uul aad cayso. Midda kale, mas-uul dadka aad soo isticmaali ood leedahay iyo hadalna wakiilka maaha xaafadda. Xaafadda annagoo dhan baa leh. Wixii xumaan oo soo gaarto annagoo dhan baa xumaanta na soo gaarto, wixii wanaagu soo gaarana annagoo dhan baa wanaagga wanaag noo yahay. Marka idinkana ka waantooba dacaayadda raqiiska ah. Annaga waan ognahay dadka idin soo diro. Idinka ma idaa ku shaqeeya, idinkaa biyo ku shaqeeya. Idinkaba markaad hadlaysaan yaa ku soo diray oo lacag ku soo siiyey? Ma adigaa iska imaada keliga? Adigaba dad baa ku isticmaala. Waanan ognahay hebel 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 waan dhihi karnaa, ma dhahayno, laakiin maxaa yeelay ninka mas-uulka ah ee dibadaha ku maqan ama dalka joogo ma doonayno inaan magaciisa sheegno ama aan cayno. Adigaba dad baa ku isticmaalaaye, magaciisana ma sheegayna, waan kaa gobsannahay. Dadka magacyadooda daa, aayar waxaaga iska cun. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.